Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share, like. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Soo dhowow walaal, mahadsanid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtid, waa ku salaamayaa. Ramadaan kariim. Khiyaarta ku xiran channelkan, waxaa maanta inay la wadaago qiso yar oo cajiib ah. Qisadan magaceeda waxaa la yihahdaa Marwadii Caqliga Badnayd ama Ooridii Caqliga Badnayd. Nin qoraa ayaa isagoo fadhiya qolka uu had iyo jeer wax ku qorto gurigiisa, warqad iyo qalin soo qaatay, wuxuuna qoray sidan: Sanadkeena kasoo gudubnay waxaan sameeyey qalliin weyn oo aan bilo badan dhakhtar ugu jiray oo aan sariirta saarnaa. Waxaana sanadkii hore aan gaaray 60 sano anigoo xanuunsanaya. Aabbahay wuxuu geeriyooday sanadkii aan kasoo gudubnay. Wiil aan dhalay wuxuu ku dhacay imtixaankii uu ku qalin jebin lahaa, islamarkaana uu ku qaadan lahaa shahaadada kuliyadda caafimaadka, kadib markii uu waxbarashadii ka haray shil baabuur oo lasoo gudbanaaday awgiis. Wuxuu warqadiisii uu qoray kusoo gabagabeeyey: "Sanad adag oo aan dhib badan la kulmay ayuu ahaa sanadkii hore ee aan kasoo gudubnay." Warqadii wuxuu kaga tegay miiska uu ku qorayay. Xaaskiisa ayaa soo gashay qolka, waxayna aragtay warqadii oo miiska saaran, waxayna akhrisay warqadii oo qoray ninkeedii. Kadib waxay soo qaadatay warqad kale, intay hadal ku qortay ayay warqadii hoos dhigtay. Ninkii ayaa soo noqday, wuxuu akhriyey warqadii xaaskiisu qortay, waxayna u qornay sidan: "Sanadkii aynu kasoo gudubnay waxaad ka bogsootay qalliin weyn oo lagugu sameeyey oo aad muddo dheer sariirta u saarnayd. Waxaadna gaartay 60 sano adigoo caafimaad qaba. Waxaad heshiis la gashay shirkad weyn oo buugaagta qorta si aad uga madax bannaanaatid inaad buug qortid. Aabbaha wuxuu noolaa 85 sano, muddo dheer wuu caafimaad qabay, qofna muusan dhibin, wuxuuna geeriyooday isagoo aan xanuun iyo dhibaato toona ku rafaadin, dadna uusan dhibin. Wiilkaagu wuxuu ka badbaaday shil baabuur oo sababi lahaa inuu dhinto, mana curyaamin." Waxay ku soo gabagabaysay qoraalkii: "Wuxuu ahaa sanad aynu ka soo gudubnay dhibaatooyin badan oo aynu la kulannay. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh." Runtii qisadan waa qiso cajiib ah, aada la yaab leh. Qisadan waxay fariintii xabaarsan tahay, walaalayaal, waxa weeye in gabdhahoona, marwooyinkeenna, xaasaskeenna ay yihiin lafdhabarta bulshada, oo ninku si walba u murugoodo, haddii gabadhiisu dhabar taagan tahay, uu noqon karo mid guulaysta. Horena waxaa loo yidhi, nin walboo guulaysta waxaa ka dambaysay gabar qiimo badan. Aad baad u mahadsantaha walaal, waa ku mahadsantaha dhegaysigaaga meel kastoo aad joogtid. Fadlan haddii aad ka heshay, sii share garee insha Allah. Mahadsanid.